Nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay u xiran tahay oo sugayo wixii ay samaysay. Qof dhalinyaro ahaa tahay, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala naf kugu simo, nolol baa ku sugayso. Waxyaabo badan baa lagaa rabaa in aad samayso. Sidaas darteed, qabiil, fadhi ku dirir, waxyaabahaasa ku mashquulin. Waqtigaada in badan ku bixi inaad is horumariso, inaad wax cusub barato, inaad yacni kutub akhriso, inaad khibrad kale dadka aad ka qaadato. Adigoo dhalinyaro ah, maxaa la sheegay? Qiila waqaala, muxuu yidhi, maxay tiri, iyo yacni qabiil inaad u soo jeesato waa khasaare aad weyn weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkiina Cabdifataax Khaliif. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aan u gudgalno diinta Islaamka, waa diinta keliya aanan ogolan cunsurnimo. Waxaa cajiib ah in la arko dad yacni qof kale ku liidaya kalarkiisa, qof kale yacni ku liidaya sidii uu yahay iyo qaabka u yaalo. Yacni ma waxaa jira yacni qof doortay kalarkiisa iyo qaabka u yaalo? Waa may. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dooransiiyey. Waa maxay sababta yacni aan anagana yacni qofka kale aan ugu liideyno? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay kuwa naftooda khasaaray: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum. In aadan naftaada khasaaranin, in aadan qof bini aadam ama koox ama qabiil aadan ku raacin in aad isku mid tihiin, in qabiilkaaga ka soo jeedaan. Maalinta xisaabinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala la hor imaanayo, qof qof wax u gali kara ma lahan. Dadkaas yacni aad maanta qabiil ku raacayso, beri keliga adoo ah aad Ilaahay subxaana wa tacaala soo hor istaagin. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aata arraxmaani cabdaa, laqad axsaahum wacaddahum caddaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Naftaadana acmaasha aad samaysay, haddii wanaag ay yihiin iyo haddii ay xun yihiin, ayaa kuu yaala. Qabiil lagulama soo xaadirinayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay u xiran tahay oo sugayo wixii ay samaysay. Qof dhalinyaro ahaa tahay, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala naf kugu simo, nolol baa ku sugayso. Waxyaabo badan baa lagaa rabaa in aad samayso. Sidaas darteed, qabiil, fadhi ku dirir, waxyaabahaasa ku mashquulin. Waqtigaada in badan ku bixi inaad is horumariso, inaad wax cusub barato, inaad yacni kutub akhriso, inaad khibrad kale dadka aad ka qaadato. Adigoo dhalinyaro ah, maxaa la sheegay? Qiila waqaala, muxuu yidhi, maxay tiri, iyo yacni qabiil inaad u soo jeesato waa khasaare aad weyn weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa asbaabta yacni uu abuuray qabiilka, shucuubta uu kaga uumay qabiil, iyo yacni kan agtiisa karaamo ka leh. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dikrin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Waxaan idinka abuurnay lab iyo dhidig, waxaan idinka dhignay yacni shucuub iyo qabaa'il. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan caadil ah ayuu dhex dhigay oo ah mid lagu cabiro laguna qiimeeyo shucuubtaas. Kan ugu fiican uguna karaamada badan ma ahan yacni midib iyo asal, ee waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay uguna fiican waa kan ugu taqwada badan. Taqwaduna waa yacni wax kasta oo ficil akhlaaqi wato, yacni keenaya. Waa falsafada oo qof kasta muslim ah in uu yahay mid ku socda waddada saxda ah Alla subxaana wa tacaala.